Sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka, in taxanihii siyaasaddayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo. Haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana, intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono si niyadsami iyo wanaaga. Labada murashax aan ku horeeyo xubinta golaha wakiilada. Maalintii hooyadii la doonayey anigu ka mid baan anigoo oday weyna. Maantana wuxuu iga dhexlayaa xilkii aan hayay ayuu iga dhexlayaa. Ilaaha u koriyey ee ugu simay ilmaha caynkaasa inuu maanta maxaanku dhaha anigay bedelo, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Labada murashax waxay ku kala duwan yihiin, waxay iskaga mid yihiin oo ay kaga duwan yihiin murashaxiintii hore. Marka hore waa rag naftooda dhisay oo ganacsato ah oo adkaaday oo dalka iyo dadkoodaba horena wax u taray, maantana u diyaara inay tooda ku qarashgareeyaan ee aanay ka shaqaysan. Hadalkaa dad badan baa u jooga, ma doonayo inaan hoos ugu sii dhaadhaco. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxda Burco, taageerayaasha muggale ee halkan isugu yimi, marti sharafta iyo duqeyda waqtigoodii u soo huray inay xafladdan ka qayb galaan, dhalinyaro iyo waayeelba. Waxaan idiin soo jeedinayaa mahadaan dhammaad lahayn. Si gaara waxay ishaydu ugu dhacaysaa garabka haweenka ee dhinaca bari oo dumarku habeenkii dee wax weeye waa ku dhib soomaalku sidaa isu soo xilqaateen si kaliya laabo oo gaara ayaan usii salaamaya haweenka. Waxaan hadalkaygaa kaga tegayaa adoo odayaasha u habaynaya, geedi lama guuro ilaa awrtii aad ku guuri lahayd ay dan tahay. Reerkana aanay baadiye ka maqnayn. Caawa reer Togdheer waxay muujiyeen inaan baadiye ka maqnayn. Codka ay taagan tahay ee kaarkiyo qofku is yeesho iyo diiwaangelinta oo aan waxba inaga xigin, xuub caana inaga xigto markaad wada qaadataan, waayo saldhigga doorashadu wuxuu ku xiran yahay kaarka aa qaadanaysaa markuu leeyahay. Labada murashax waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay ha ku garab galo, idinkana waanu idinka mahadnaqaynaa. Reer Burcana waxaan leeyahay idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ah golaha deegaanka ee Saaxil. Waxaan leeyahay xilkaa reerku idiin igmaday waa aragtaan sida wacan ee loogu soo baxay. Waxaan leeyahay maalinta codayntana sidaa iyo si ka daran ugu soo baxa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilkaa loo igmaday ee reerku u igmaday Ilaahay ku guuleeyo, innaguna aynu la garab taagnaano. Waxba hadalka badhin maayo, waxaan uga baxayaa odayaasha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Runtii waxaa ii farxada saaxiibkay Maxamed Faarax Qabile oo halkan ka hadlay hareeraha dhooga waxqabadkiisa, hadduu ku khatimay hawshii rag munaasaba oo aanu garanayno. Adigiyo beeshuba waxa u doorteen, saaxib baa u doorteen oo annagaa noo doorteen. Waa rag aanu garanayno, aabbayaasha u garanayno, waa ehelkayo. Waxay ahaan jirtay oo markaan ganaacsaday ralaha iyadoo la leeyahay Xaaji Cabdilaahi baa sharaxanay, waa loogu rido, ama Muuse Qaadaa sharaxan, Cali Ismaaciil baa sharaxan. Waxaan iyagana ugu bishaaraynayaa, mar haddaa hareeraha eegteen oo asxaaba oona xusuusateen inaad reerkii baadhbaadhan kartaan, ilmaabtiyaashiin, abtiyaashiin, ehelkiin. Dadku wuxuu ay ku xidhan tahay uun sidaa wax u diyaarsataan iyo sidaa u qaabishaan iyo sidaa u dhex gashaan iyay ku xidhan tahay. Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, abeeshooda garanayo, weliba qaar aan walaala nahay, nin ka mida walaalaan nahay, ninka kalena wax badan oo kale aan isu nahay. Waan yala faanayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa inkastaan yara gaboobay hablahan aan maabtiga nahay halkan ka buuxay wada quruxda badan leh siay wax u soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Welise baarbaarasho waan leeyahay, xagga oo iska iman bayla tahay oo rafyadeedii haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku idlaynayaa, garashadu waxbay tartaa. Maxamedow, waanu kaa yeelnay oo waanu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso. Saaxilna way ku yeeshay, sheekhu way ku yeeshay, reer Burco inala joogaana way ku yeeleen. Waanaynu kugu ducaynaynaa. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, Ilaahay baynu mahadda koowaad u naqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahadinaynaa nimcooyin badan inagu galladaystay oo ay ka mid tahay ugu yar tahay kulankan caawo aad iyo aad u quruxda badan leh ee beeshu soo agaasintay ee nabadgelyada inoogu qabsoomaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baynu mahadda koowaad u naqaynaa. Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee sida aad iyo aada u mugaya miisaan kale ee quruxda badan leh u soo agaasintay musharaxiintii ay ku aaminayeen masayirkooda ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay ugu talagaleen inay Saaxil haddii Ilaahay ka dhigo sii hogaamiyaan biidnillahi kariim. Aad baan bulshada ballaadhan ugu mahadnaqaya. Kullay nin baa laga sheegay sababtaan xoogooda sasaankan ka gartaaye nimankan inay guulaysteen way iska muuqataayo. Dee mar haddii baaxaddan iyo inta meeshu qaadi weyday ee aan hubno ay wadaan, Ilaahay baynu u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu garab galo oo waajibaadkooda Ilaahay u garansiiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii laba Maxamed oo laba ninoo qaaliya oo magacyada dee ugu qaalisanaa sita, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim, ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo Cabdishakuur Cidin baa imika ka sii degayo. Xaqiiqo waxaan odhan karaa dee qofka laba xaasileyntiisa waa la sheegaa, waa ninka keliya ee Berbere ka dhex muuqday ee maayirnimadiisii Somaliland oo dhan isla qirtay inay wax qabatay. Waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isna ku.
Xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayirka ku xiga Cabdishakuur Cidin ee degmada Berbera, insha Allahu tacaala noqon doona. Waxaan filayaa wixii Cabdishakuur ka gaabtay ee maanta ay Berberitabaysa ninkii dhammaystiri lahaa inuu yahay. Weliba waxaynu ognahay inuu nin hantiila ay yahay oo kollay dadku way iska xan badan yahay oo haddaba hantidiisa gaarka ah iminka naqaano dhowr odhan doona dadku ka qaatay. Waxaan hubaa inuu tiisa gelin doono, inuu tiisa brivatekaa gelin doono. Hadhow yaa la xaman. Ninkaas waa nin caana oo dee reer Burco weligii ahaan jiray oo si fiican loo garanayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynayaa isaga iyo xubinta baarlamaanka ee Maxamed Jaamac ee caawa la soo xulay. Ilaahay mahadiisaa ka soko, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidii injineerku uu sheegay Qabille, xildhibaan Qabille, oo ah ninka keliya, xiddiga keliya ee 82-ka xubnood ee baarlamaanka inoo fadhiya ka dhex muuqda. Waa ninka keliya ka dhiidhiyi kara oo aynu aragnay isagoo ka dhex dagaalamaya. Marka aan ma faaninayo, Ilaahay baynu maantana haddii uu labadii nin garba hayo oo uu soo daadiheeyey oo uu leeyahay waa qori isu dhiib, xilku waa qori isu dhiibe, labadana beesha u soo xulay oo beesha soo xulatayna aniguna maanta xilwareej qorigii u dhiibaya. Aad iyo aad iyo aad baynu isagana ugu mahadnaqayna. Waxaan kaloo leeyahay, kolley haddaanu reer Burco nahay waa ka nasiib badan nahay meelaha qaarkood oo dee ninka iminka xilka ka tegaya, maayarkaa ka tegi doona, iyo ninka iminka aynu saarayna waa laba noo reer Burco ah, waa inamadeennii reer Burco. Marka sidaa uu injineer Cabdiraxmaan u sheegayna, dee awalba marka xilka lagu legdamayo lugtaanu idiin yara qaban jirnay qofka idinku haystee. Haddii Ilaahay ka dhigo iminkana hadhaa badan baa halkaanu idinkaga dardaarmi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aa si fiican haddii Ilaahay ka dhigo laydinka Martin gelin doonaa haddii aan la yidhahdo. Maxaa yeelay gobolka waa wada leenahay iyo degmadaba waa wada leenahay. Haddii aan la yidhaahdo wax alla wixii awoodanu leenahayna kala xari mayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa musharaxiinta. Waa rag aad iyo aad u qaaliya. Way ka muuqataa qaabka loo xushay iyo qaabka loo soo dhaweeyey iyo qaabka caawa yacniga loo soo bandhigay xilwareejintooda ama musharaxnimadooda loo soo bandhigay. Way ka muuqataa inay yihiin dad ku qaaliya beesha dhexdeeda. Annaguna markhaataanu ka nahay haddaan reer Burcana inay yihiin niman ku qaaliya deegaanka Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Dadku waa fara badan yahay. Annagu diyaar baanu, musharaxiinta diyaar baanu idiin nahay haddii Ilaahay ka dhigo, xagga baarlamaanka iyo xagga deegaankaba. Haddii aan la yidhaahdo, sidaa injineer Cabdiraxmaan sheegay, way isbaarbaaran doonaa haddii aan la yidhaahdo. Annaguna kolley halkan waxbaanu ka baarbaaran, xaggaana baarbaarasho badan baanu ku ognahay haddii aan la yidhaahdo, haddii aan la ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna idiin soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala xilkaa laydiin doortay ee tolku idiin gartay ee Ilaahayna idiin soo sharxay in Alla idinku asturo, Ilaahay inuu idinku asturo biidnillahi kariim. Oo kolley dadku waa iska xan badan yahay ee dulqaad baanu idin faraynaa haddii Alla yidhaahdo. Noqon maysaan baan umalanaya kolleyba qolada imika la yara xiifayay meesha ku raagtay. Haddii Alla yidhaahdo noqon maysaan baan u malaynayaa, laakiin waxaanu idin faraynaa war deegaamada ha loo soo dagaalamo haddii Ilaahay ka dhigo. Oo isaga maayarku amba faydiya waxba hay farin buuro ninka maanta ciddin kala wareegaya Berbera ishuu ku hayaa waxa ka dhimanaya Berbera u baahan tahay, oo taa isagoo dardaaranba uma baahna. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanka baarlamaanka ah ee caawa isaguna halkan inoo fadhiya, Maxamed Jaamac, waxaanu leenahay markaad golaha tagta hana ilaawina haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida aad iyo aadkaa loo soo agaasimay guud ahaan waan salaamayaa. Gaar ahaan halkan waxaan si gaara usii salaamayaa qoladan socodka ah ee wafdiga ah ee inoo timi ee xildhibaanada musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable iyo Maxamed Jaamac Liibaan, oo ah golaha wakiilada u sharaxan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka meel uu yimaado waftigu, waxbaa ka soo horreeya oo ugu yimaadaa. Waxa uu ugu yimaadaa laba shay mid: rabitaan la rabo, rabitaan la rabo waxuu hore u sii dhigtay, weji wanaagsan iyo dadkoon u kala hadhin. Taasi waa mid. Qaarkoodna waxay ugu yimaadaan weji kaa ka duwan oo adag ayay ugu yimaadaan. Musharaxiintan waxay nasiib u yeesheen caawa halkan fadhiyaa wax ka soo horreeyey oo hore uga soo horreeyey ayay halkan ugu yimaadeen. Waxay ugu yimaadeen halkan rabitaan iyo rayrayn iyo oggolaan dadku ogol yahay. Oggolaantu maaha iyo rabitaankan caawa halkan ka muuqdaa maaha mid hadda musharaxiinta lagu soo dhawaynayo intay musharaxiinta noqdeen. Waa wax hore oo dadka laabtiisa ku qora. Waa wax hore dadka laabtiisa ugu qoraa, makhaati baana laga yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, odayaashii qaarna waa fadhiyaan, qaarna horay u hadleen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawshaa caawa aynu halkaa u fadhino in Ilaahay ku guuleeyo musharaxiinta, innagana Ilaahay inagu asturo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Reer Burco haddaanu nahay, waxaan leenahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Allah khayr. Waxaan kaloo aada u salaamayaa hablaha ama dumarka. Dumarku had iyo jeer waxaad mooddaa inay kaalintooda ka soo baxeen. Ka xildhibaanka ayagaa sharaxa wixii magaalada ayagaa qabta. Waxaan leeyahay dee inaan xoogaa yara washwashnay waa ognahay ragga haddaan nahaye, aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa waxaa raacaa, waxaan soo dhoweynaynaa odayaasha xildhibaanada ka yimi gobollada kale, iyagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinni Togdheer, gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay iyagana. Nimankan halkan fadhiya waxaa soo xulay Maxamed Faarax Qabille. Maxamed waynu garanaynaa, baarlamaanka Somaliland iyo siduu ka ahaana waynu garanaynaa. Maxamed waa nin principle leh, mabda' leh, aan ahayn qolooyinka xoogaaga loo tuuri jiray, laakiin nin mabda' leh oo ilaa maalintii uu baarlamaanka galay waxaan u malaynayaa dhaxalkeedii inuu cunayo. Waxaan kaloo leeyahay dee horta beeshani waxaabay ku wanaagsan tahay niman maalqabeynaya soo xushayoo ka fili mayno dee qolooyinkii lacag doonan jiray ilaa meesha waa looga shaqo tagaa imika. Marka waxaan leeyahay mar haddaa niman dee maanta maalqabeynaya soo xusheenna waa aad baa ugu mahadsantihiin baan leenahayoo. Bal haddaba waxaan noqonayaa nimaanu isu kaaya dambaysay muddo fara badan, ninka munaasabadda linteeda badan leh, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa xildhibaanka golaha baarlamaanka Maxamed Jaac. Haddaba bal aan ku dheeraada Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim ma aha nimaanu iminkaas barannay. Nasiib wanaag anigu dalkoo faqashta haysato ee isugaa dambaysay. Nasiib wanaag maantana waxaan isku aragnay dee daalaan isku aragnay. Deedna wixii aan hawlo lahay oo dhan waan dhigay markii la yidhi ina dablaa saxan. Waxaan leeyahay haddaba ina dabla waa kuma? Maxamed Dable waa kuma?
Niman isku ciyaal ahayn, ciyaalnimadii markaan ciyaalka ahayn, deganaanshaha iyo maskaxda waa nin ka duwan ciyaalku ah. Intii la weynaaday, qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa muxuu qabtay. Haddaad maqashaan Daryeel Duco, iskuulladii hadday noqoto, hadday noqoto boodhanadii, hadday noqoto agoomihii, waa nin wuxuu qabtay aynu garanayno. Waa nin wax kasta oo Somaliland ah horumara ka qayb qaata. Waxaan filayaa inuu insha Allah sidaynu ka rajaynayno inuu gobolka Saaxilna, maadaamaynu maayarkii wadno, inuu wax badan ka beddeli doono. Inkiri mayno kolley dee maayarka imika jooga wuxuu qabtay laftiisii, oo waxaan leeyahay inankaa imika joogaaba waa inan ka tilmaaman kolley gobollada Somaliland, isagana waa mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan leeyahay inanka ninkaa aynu wadnaa maanta wax badan buu ka bedeli doonaa Berbera. Berbera gobollada kale waxay kaga duwaneyd, Berbera dad jecel bay ahayd, dadaan qabyaalad aqoon bay ahayd, dad isku miday ahayd. Haddaba waa kaftamaya oo qoladan soo sharaxatay ina Dablaan la kaftamaya ee Maxamed Ciise ilaa anagu hoosnahaye. Waxaan leeyahay waar gobolkii Berbereday qaadi maayee, Burcana rifrii baa ka ahaydona baacisarigooda idinku ahaaye, idinkaana ummadda u dhexeeyey, waar noo soo noqdo, Burco ku soo noqdo. Waan idinka rajaynayaa, waxaan idinka rajaynayaa Saaxil iyo Burcaba hadday tahay in dadku mid ahaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa haddaba inamada sharaxan Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay xilka uu hawl yareeyo, Ilaahay ku guuleeyo. Dee waxaan u malaynayaa. Dee Maxamedow, waxaa soo shacbiyada ku joogto kala jaado oo cid walba laho, oo odayaal laho, salaadiin laho, habla laho, oo weliba choicekooda ku yimi. Waxaan leeyahay dee guusha waa iska caddahay. Insha Allah waxaan rajaynaynana inta kalena inaan Ilaahay nagu guuleeyo. Dee Burco ciyaarihiina ceeb baa inaga raacday. Waxaan leeyahay bal caynkan cayn isugu bedelo, gobolkii Togdheer magaceedana soo celino. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaah baa leh. Waxaanu leenahay kuwii loo aayo ee wanaagsan ee dalkooda dadkoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Dumarka, xagga dumarkana waxaan leeyahay dumarow, dad adaab leh, adaab lehoo wanaagsan Allah idinka yeelo. Dad gurigooda iyagaa dadkoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Allah ubadka ha inoo wanaajiyo. Allahuma salli calaa Maxamed.
Hadalku waa badiyo boqon baa la yidhi. Hadalka raggii iga horreeya baa intii nuxurkiisu ahayd yidhi. Xildhibaanada waxaan leedahay walaalayaal, Allah daayin ahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayin ahaadee dhul maroodi lahaada, Allah daayin ahaadee deeqsiyaada lahaada, Allah daayin ahaadee u dadaala dadkiin. Ayagana intaasaan faraya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay xaruntu mahadsan tahay. Waxaan leedahay waa la badan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer ee loogu yimi ee caawa innaga martida laynoo yahay, aad waxaan u salaamayaa xildhibaanada mug iyo miisaan kale ee caawa inoo martida ah. Waa sidaa walaalo, waa sidaa, waa sidaa walaalo, waa sidaa. Madasha waxaan odhan karaa waa madal aada u cajiiba. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah, waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad ee anigu inii sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Sacabka, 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 sacabka. Markaa waxaan odhan karaa dee halkaa laftarkeeda iyagu karaamo dheeraada ka wataan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo ayaynu ka baryaynaa. Aamiin ducada, aamiin, aamiin ducada, aamiin. Mar labaadna waxaanu ballan qaadaynaa anagu mar walba kuwii lagu soo talagalayo ee codkooda iyo garab istaagoodaba lagu soo talagalo aan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kale Ilaahay halkan isugu keenkeenay inteennaasoo qof oo isku ujeedda iyo isku mowqifa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guurtida, oday dhaqameedka, Waxgaradka, xildhibaanada hore iyo kuwa dambe, dumarka, dhallinyarada, garabka haweenka iyo dumarkaba, sida sharafta leh iyo mugga leh iyo miisaanka leh inoogu soo dhaweeyeen gobolka Togdheer. Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil. Aad baan ugu faraxsanahay. Burco waa gobolkan ku dhashay, inkastoonan ku barbaarin. Xildhibaanaduna sidoo kale waxaa la yidhi waa gobolkay ku dhasheen. Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag. Insha Allah halka la iman doona waa gobolka Saaxil. Sidan iyo si ka ballaadhan waanu idiin soo dhoweyn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Allahu akbar. Horta marka hore iyo inaan ilaawin, hooyadu ilmahay dhasho ayaa waxa weeyaan markay aragto in waxa weeyaan ilmaheedu Ilaahay qurux siiyey iyo u barakeeyey, waxa weeyaan la yidhaahdaa maasha Allah dheh. Haynu nidhaahno maasha Allah. Maanta dadka waxa weeyaan intaa tiradaa leeg ee ka soo qayb gashay waxa weeyaan taageerada ay la garab taagan yihiin labada xildhibaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan. Haynu nidhaahno maasha Allah. Waayahay, intaa kadib waxa weeyaan waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oon bogaadin u soo jeedinayaa, aan waxa weeyaan mahadnaq aan la soo koobi karin halkan u marinayaa cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay lagu xafladda tan caawa halkan ka dhacaysa, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, awoowayaal, abtiyaal, ilma abtiyaal. Intaa kadib waxaa mahad leh Ilaaha maanta barta iskuu keenay ee waxa weeye inagu sugay xafladdan. Waxaa muuqata oo aan muran lahayn in maanta waxa weeyaan waxa hadhay uun ay tahay codkii oo waxa weeyaan saadiqdii lasoo dhigo oo aynu ku ridno. Waxa weeyaan waxa aan muran ku jirin, Ilaahay kasakow, waxa weeyaan in labada musharax ee musharaxa golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera una tartamaya waxa weeyaan kuna socda si uu wax uga bedelo oo waxa weeyaan uu maxay ahayd tolay markaa horumar aada u ballaadhan gaadhsiiyo maayarka degmada Berbera. Intaa kadib waxa aan leeyahay oo hadalkayga aan ku soo gabagabaynayaa, ma soo aabbaha iyo intaan magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tolnimo meerta noo tahay miidhse diidan yihiin. Masalaha ninkaan ii dhigayn midigtayda ma saaro, ninkayga maarmi karaa uma muraad yeesho. Waxaan leeyahay labada xildhibaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan maanta madashan quruxda badan caawa isugu nimid inaynu ku taageerno musharaxa magaciisa, musharaxa maanta jagada golaha deegaanka u taagan degmada Berbera. Hiil iyo hooba waanu kula garab taaganahay. Waxaa naga ballana fartayada inaanaan meel kala marin, waanu kula garab taaganay, waanaanu ku garab taaganay. Adiguna kii xilkaa aan u igmana ka soo baxo Ilaahay ha kaa dhigo.
Kolley aniga sharaf weyn bay tahay caawa iyo farxad inaan kala qayb galo xildhibaanada halkan lagu maamuusay, Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan baarlamaanka, inaan xafladdan quruxda badan leh ee si fiican loo soo agaasimay inaan kala qayb galo sharaf weyn bay tahay. Waxaan intaa uga gudbayaa kolley Maxamed Faarax Qabile xildhibaanku wuxuu sheegay qori isku dhiib, aniguna qori isku dhiibkaasaan ka mid ahay. Qolada maanta ayaguna sii hambalaynaysa xildhibaanada cusubna soo dhaweynaysa baan ka mid ahay. Waa dad badan baa hadhay, xafladduna way dheer tahay. Waxaan ku dardaarmayaa qodob dardaaran ah: sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh Maalinta codkana reer Burco ha laydinka hela baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo Maxamed Dable, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ka mid a taageerayaashooda oo hadda la socda, iskamaan soo raacin, nin iska soo raacay ma ihi oo durbaankuun soo raacay, laakiin waxbaan is weydiiyey, waayo bini aadamku markaay cid dooranayaan waxay wax ku doortaan shuruudo. Soomaalidu tay shuruudo ma eegto, iyo qofku muxuu tari karaa iyo noociyadiisa iyo muxuu kordhin karaa. In badan baa maqasheen madaxweyneyaasha Maraykanka oo laga hadlayo, la leeyahay wuxuu dhimay shaqa la'aantii intaa, wuxuu kordhiyey waxa, wuxuu qabtay waxa. Waxaan is weydiiyey, horta markooda hore aanayna soo gaadhin maxay tareen? Niman dhisan ma yihiin iyagu? Haabay noqotay labaduba, midna ganacsigiisa si fiican buu dhisay, midna shirkadiisa si wanaagsan buu dhisay. Labaduba mid walba waxaa u shaqeeya dad badan. Anigu mid baan ka doonaya, ballanqaadkii baan ka doonaya, markay xilka qabtaan shaqa la'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan, maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin iminka markay xilka qabtaan hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan? Waxaan doonayaa shuruudahana inaan la galo anoo isticmaalaya aqoonteeda. Oo halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo tiisaba daryeela, tu kalena ku dara. Waxaan idinka codsanayaa, idinkoo wax wada garanaya oo dad aad u qurux badana, odayaal iyo aqoon iyo mid walba, taageerada iyo codka ah Burco ka bilaabmay. Burco oo hooyadii waddanka, hadduu Hargeysa musharax ka yahay iyo haddii inta badan reer dadkeenna halkan degaa, haddaanu Burco iska soo xaadirin waxba uma soconayaan, haddaanu Burco ka bilaabin waxba u socon maayaan. Sababta halkan looga bilaabay ee loogu yimina waa taa. Waana badan yihin musharaxiintu, insha Allah si ka duwan sidii hore ayay doorashadani u dhici, oo gacmaha la isdhaafsanayo oo ardaardaagii ka yara fidsan. Yaa waxaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka.
Aamusnoo sheekada badsanay, bal aan isdhagaysano, laga yarayso, aamusno, sacabkala garaacno, xafladana kor u qaadno. Walaalayaal, Maxamed iyo Maxamed, Maxamed iyo Maxamed, innagaa kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan, shaqadoodana ka tagaan, shaqadoodana ay ka tagaan, siday u shaqaysteen kale kale u shaqeeyaan. Waa inagu ma doonanay, inagu ma codsannay, inagu ma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siino. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahoodii ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka, baarlamaankeenna wixii ka dhiman ay ka toosiyaan. Qabiilaa ku jira 82-ka inay ka noqdaan baan doonaynaa Maxamedda qabiilo kale. Ilaahayna ha garansiiyo. War aamin dhaha, aamin dhaha, aamin dhaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan madashan aad iyo aad iyo aad soo bilan marka hore aan ugu mahadnaqayaa dhammaan haweenka, haweenweynaha reer Burco, odayaasha, dhallinyarada iyo bulshada magaranaysa madashan isugu timi, oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii waxaa muujisay geesinimo, waxaa muujiseen hiilkii Burco lagu yaqaanay, waxaa muujiseen geesinimadii iyo haladaygii iyo garashadii aa reer Burco awalba lahaydeen. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa labada musharax, Maxamed Ismaaciil Ibraahim Maxamed Dable, meeyarka magaalada Berbera ee mustaqbalka insha Allah, iyo injineer Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna ah musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Hal waxaan leeyahay musharaxiinta, halla waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta labada musharax soo xulatay, halla waxaan leeyahay reer Burco. Musharaxiinta waxaan leeyahay waxaad tihiin laba magaranaysaa mas-uul oo nasiib badan. Waxaa nasiib u hesheen oo aa nasiibku Ilaahay idiin siiyey in deegaankii aad ka tirsanaydeen min Hargeysa ilaa Burco dadkiini ay idiin heelan yihiin oo ay idin leeyihiin gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Hambalyaa markaa aad leeyahay labada musharax. Bulshaweynta gobollada kala gedisan idinku soo dhoweynaysaa waxa idinku xusheen wax kalena ma aheen, waxa ay tabayaan tabasho ah in ay waayeen cid magaranaysaa masiirkooda ka turjunta. Hawl baa idin taalle, hawsha horta Ilaahay ha idin fududeeya leeyahay labada musharax haddaa guulaystaan.
Amiin ducada amiin, amiin ducada amiin, amiin ducada amiin.
Bulshada soo xulatay labadan musharax oo aan aniguna ma garanaysaa halkanna wakiil kaga ahay, marka labaadna dee suldaankii guudba, waxaan leeyahay idinkana waxaa idin yeela inaad dhexda u xidhataan oo sidaa u shaaciseen ee aad labada musharax u xulateen aa u gaadhisaan guusha iyo kuraasta haddii Ilaahay idmo.
Weeyaan sida weeyaan, weeyaan sida weeyaan, weeyaan sida weeyaan.
Reer Burcona waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa nasiib u hesheen labadii musharaxiin ay gobolkiinnii ku shaaciyaan xafladdoodii, taasina hiil bay idin tahay. Hambalyaan idin leeyahay.
Sacabka, sacabka.
Mar labaad waan idin mahadnaqayaa martida fara badan. Waxaan jecelahay inaan haweenka u mahadnaqo, dadweynaha reer Burco u mahadnaqo. Waxaan ilaaway awowayaashay baan ilaaway iyo odayaashii bartan ka kaftamayay. Iyagana waxaan leeyahay awowgii magaranaysaa waxbaynu wada leenahayoo geela isu kan jiro oo wax badan baa inaga dhexeeyeen, kala tegi mayne guusha insha Allahu tacaala ilaa aynu dhalino waan wada joogaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Weeyaan runtii weeyaan.
Xildhibaan iyo khudbadooda waxa ay sitaa waajibaadka hadhowtoodana aad kula tashan doontaan, kay weydiinan doontaan, ee yacni maxaa ahayday odhan doontaan maxaad yacni markii hore kaa yimi ee aad ballan qaaday maanta diyaar lagaaga yahay. Marka aynu isdhegaysano oo aynu aamusno. Waxaan iminkana u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka u horeysa waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshadan sharafta badan, odayaasha leh, cuqaasha leh, aqoon-yahanka leh, siyaasiyiinta leh, waxgaradka leh, dhallinyarada leh, wiilashiyo gabdhaaba, marwooyinka sharafta badan leh ee xafladan qiimaha badan nagala ee shaacintayada ee ka soo qayb galay shaacintayada aniga iyo walaalkay Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Ma soo koobi karo mahadnaqa iyo sharafta ay iga mutaysateen. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee soo agaasintay ee Ilaahay ku garab galay ee uu ku asturay. Runtii caawa aniga waxay ii tahay farxadaha halkan aan u taaganahay ma aqaan aan soo koobi karo. Marka ugu horraysa waxaan u doortay inaan shaacintayda ku shaaciyo gobolka Togdheer. Waa magaaladii aan ku dhashay, ku ababay, ku koray, yacniga aan ku kaalin qaaday. Anigoo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, haddana anigoo ay meel fog igaga taallo Burco ama gobolka Togdheer, ayaan go'aansaday aniga walaalkay Jaamac Maxamed Liibaan aan ku qanciyey inaanu halkan ku shaacinno musharaxnimadayada.
Meeshu waa Daalo, gobolku magaaladu waa Burco, gobolku waa Togdheer, wuu igu dheer yahay, naftayda ayuu ku suntan yahay, taariikhdayda ayuu ku qoran yahay. Dadka runtii gobolkan u dhashay markan arko mid ka mida xitaa haddaan ka maqanahay, waxaan dareemaa inaan ku jiro nolol runtii aanan imanka soo koobi karayn iyo farxad iyo raynrayn. Taariikhda Burco ee runtii ay ku leedahay Somaliland ma soo koobi karo. Haddaan is idhaa mid, laba, saddex, afar ka taabo, runtii ma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo. Intaasaan u daynayaa, intaa waxaan u dhaafayaa. Anigu waxaan go'aansaday iminka oo inaan isu sharaxo golaha deegaanka si aan dalkan iyo dadkan wax ugu qabto. Shaqadaydii waxaan ka galay beshen, beshenka muntay hadhe waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa imanka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro qori isu dhiibka Somaliland ka socda. Rayigaaga iyo fekerkaaga aad soo kordhisay ee siyaasiga ah ma siday kuula dadka ugu cuntami doontaan, siday dadku ugu qanci doonaan ayaan wax iska weydiinaya. Laakiin iminka waxaa ii muuqatay inay dadku diyaar u yihiin runtii inaan ka midho dhaliyo hankayga, inay diyaar ii yihiin, waxna codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo jiilka soo socda ee dalkan iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya. Shaqada waan baran doonaa, sida taydii horeba barto waan ku soo bixi doonaa. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Anigu caawa hadduu qof mar labaad dhalan lahaa, waa markii labaadaan dhashay runtii. Nin reer Jabuuti oon saaxiib ahaan jirnoo ganacsadaa ayaa igu yidhi beri waxaan doonayaa inaad Burcay geyso. Intaan aad Burco ugaga sheekeeyey, waan soo kaxeeyey, waan keenay. Maxaad markii aanu noqonnaan ku yidhi, maxaad magaaladii bal ka warran, maxaad ku soo aragtay ay u egtay dadka Jabuuti, maxay Jabuuti isaga eegyihiin iyo Burco? Wuxuu yidhi Jabuuti iyo Burco waxay isaga eegyihiin saraaxadda dadka. Markaanu sheekaysanay waxay u muuqdeen inay yihiin dad saraaxiina oo daacada, waxay aaminsan yihiin doonayaan inay kuu sheegaan, waxay diidan yihiin doonayaan inay kuu sheegaan. Runtii waa dad markan 80% eegee wax badan ka metela dadka reer Jabuuti. Waa dad firfircoon oo karti leh, oo halkan wuxuu berigaa uu ila joogay 2 wiig. Waa dad karti leh oo firfircoon oo raganimo badan. Intaa haddaan u dhaafo, haddaan ku guulaysto damacayga, waxaan halkan ka sheegayaa oon idinku ballan qaadayaa inaanaan noqonin mid halkan ka xoolaysta ama ka xoogsada. Waxaanan ku ballan qaadayaa inaan noqdo oo hortiinna aan ka caddaynayaa maanta mid qaranka u shaqeeya, dadka u shaqeeya, labada gobol ee aan jecelahay, anoo gobollada Somaliland oo dhan jecel, Saaxil iyo Berberana siday ahaan jirtay xaaladoodu ay noqoto oo aan isku xidho. Halkaa waan ku noqonayaa adeerkay, macallinkaygii sharafta badnaabaa ii saxay, Togdheer iyo Saaxil. Ninaanu nin maalin dhoweyd baan markaad siyaasadda gasho kolley waxyaabo badan oo aanaad dee anigu waxaan nin baa camistari oo cidi cayda maan aqoon. Ninkay caya waxaan jirin in alaabtaadu ma qurux badna ama waa qaali, laakiin markii siyaasaddan soo galay miidiyahan imanka socda ayay dhowr nin iga soo maageen. Waxay yidhahdeen ninkani wuxuu doonayaa baloodhadiisa quruxda badan ee bannaan ee downtownka magaalooyinka Somaliland ku yaalla inuu meesha ka dhisto.
Saaxiibka waxaan leeyahay intaanan doorashada gelin baan qandaraas ku wada bixinayaa sidaa waxayga u dhisto, sidaan hadhow lay odhan halkaasu ka qaatay. Waxa kaloo aan halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan hantidayda qori doono. Ma qarin doono akoonadeeda dabadda iyo kuwa gudaaba. Waa qayb ka mida mas-uuliyadda. Taasi waa haddaan ku guulaysto doorashada. Halkan caawa runtii kuma soo koobi karo farxadda iyo rayraynta iyo runtii qiimahan iyo sharafta badan iyo bulshadan ila sheergaraysay ee runtii soo agaasintay munaasibaddan faraha badan ama igala soo qayb gashay. Halkan munaasibaddan kuma soo wada koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantiin. Waxaan idinka codsanayaa, doorashadii way soo dhowdahay, diiwaangelintii way soo dhowdahay, sorry, diiwaangelintii way soo dhowdahay. Waxaan idinka codsanayaa sidaynu kaarhka u qaadan lahayn inaynu u diyaar garowno. Waxaynu idinka codsanayaa in aynu u diyaar garowno si aa uga midho dhalisaan munaasibaddan quruxda badan, inaa u diyaar garowdaan inaa maalinta doorashada ina baalidka iga codaysaan oo codka ku ridaan. Si aniguna ballanqaadka aan hortiinna kaga ballan qaaday aan idiin fuliyo. Laba qodob baan ku darayaa. Waxaan idiin sheegayaa muddadaydu hadday dhammaato inaan iska tegi doono, inaanan idinku soo noqon doonin oo odhan doonin maantana igu celiya. Laakiin waxaan ogahay haddaan si wacan shaqadayda u guto, haddaan ku guulaysto musharaxnimadayda oo hankaygaan ku guulaysto, shaqadaydana si wacan ugu qabto, si fiicanna idinku adeego, abaalkiina aan u gudo, inaa idinku odhanaysaan ha tegina, noo joog. Waxaan samayn doonaa haddaan ku guulaysto inuu jiri doono system iyo nidaam furan oo dadku halkaa ka wada arkaan, oo aan la odhan hebel lacag buu qaato ina dable qasnadihiisii faraha badnaabuu qaar ku gurtay ama akoonadiisii. Waxaanu samayn doonaa barnaamij imanka halkan aanan ka sheegayn, waayo waa la kala xadaa foormada sida baaca mushtariga loo kala xado. Waxaan ku ballan qaadayaa inaanu system cusub oo dalkan hantidiisa lagu ilaaliyo qaybta dowladaha hoose inaan ku soo kordhiyo dalka haddaanan nafta waayo inaan ku guulaysto hankayga. Waxaan soo gebagabaynayaa oo aan jecelahay inaan idinka codsado, mar labaadna aan ku celinayaa, min fadlakum u diyaargarooba. Waxaad markaa bilaabmaysa diiwaangelintii kaarka inaynu qaadanno, isdiiwaangelinno. Kaar ciddii uu ka lumay ee berigii hore intay kaarka qaateen uu ka lumayna ay dib u halkii ay uga qaateen uga abalay garayn lahaayeen ama uga qaadan lahaayeen, oo aynu isu abaabuli lahayn, u diyaargaroobi lahayn munaasibadda quruxda badan. Waxaan rajaynayaa inay taariikhda gashay in haddii Ilaahay nafta inoo daayo aynu codkana ku dari doontaan oo sanduuqa aad buuxin doontaan, aniga iyo Maxamedba. Walaalkay Maxamed waxaan u doortay waa injineer, waa garanaysaan, waa professional. Waxa weeyaan waxaan doonayaa dibudhiska dalka inuu igala qayb qaato ama magaalooyinka, isagoo siyaasaddiina igula jira, waayo aqoontii buu leeyahay. Waa ninkaas runtii aa wada garanaysaan, kambaniyo waaweyn buu leeyahay. Saasaan ku doortay. Saas insha Allah marar badan baynu isu iman doonaa. Ma ihi nin ku xariif ku ah inuu dad hor fadhiya, taageerayaal u ah, siyaasadda garab taagan, wax badan oo xariif uu dee kula hadlo languagekii lagula hadli jiray taageerayaasha. Weli iskuulkaa kamaan bixin, elementary baan bilaabay, intermediatekan idinku soo noqon doonaa, secondaryga ilaa diploma.
Ilaa bachelor halkaasaynu ka wadi doonaa, MA baynu gaadhsiin doonaa. Dee intaa laygu qaatay intaa hawshaa dhameynay. Wasalaamu calaykum.
Hoostayda galno si aynu u maqalno xildhibaanka kalena ereyadiisa iyo hadda wuxuu inoogu soo jeedin doono. Iminkana waxaan yeedhayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil.
Dhammaan dadweynaha reer Burco ee sharafta iyo qiimaha badan ee caawa ku dhan yahay, majority, acyaantii, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aada iyo aad baan ka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta le usoo ajiibteen xafladda munaasabadda caawa aynu isugu nimi ee shaacinta iyada labada musharax ee magaalada Burco, iyadoo goor habeennimo ah, khudbaduhuna idku dheeraadeen, waktiguna goor dambe yahay, weliba Burco aan aada u soo jeedi jirin. Mar labaad waan idka mahad celinaynaa, aada iyo aad baad mahadsantihin. Sidii oday xildhibaan Maxamed Ibraahim iga horreeyey uu sheegay, xafladda caawa, munaasibadda caawa, munaasabadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco qodobo badan oo qiimo gaaran oo leh waa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa in aanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Siduu Xaaji Maxamed sheegay, isaguna Burco ku dhashay, anna Burcan ku dhashay, xaafadda Tuurtaan ku dhashay, gurigii xududayda halkanay taallaa. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxanahay, marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalnaa, waanaanu gobolka iyaga labaad ee Togdheer baan isagana si gaara noogu qiimaysan. Xafladdeeda waxaa kale iyaduna qiimo gaara noo xusan ay dheer tahay oonu wadanaa Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ah xildhibaanadii golaha wakiilada, xildhibaankan inoo sunneeyey ee dariiqaa inoo furay maanta ay yar tahay, Somalilandna malaa kuba cusub tahay, xildhibaan kursigii ku fadhiyey xildhibaankii bedeli lahaa gacanta ayoo sharaxaya oo la socda oo niyad saafay kula socda. Taana waa nasiiban, taasna waxaan rajaynaya ay tahay nasiib badan oon dheernahay dad badan oo iyaguna laga yaabo ay sharaxan yihiin. Marka laga yimaado shaacinta aanu idin ogeysiinayna inaanu sharaxanahay, inaanu dadkii aanu sharaxnay inaan codka ka doonayna idinka tihiin, waxaa kaloo iyadana aanu u soconno, iyadana ajandahi ay ka mid ah xasuusinta inay nagu soo dhowdahay diiwaangelintii codbixiyaasha, taasoo wacyigelinteeda dadka wixii aan kaadh hore u qaadan iyo wixii iminka qaangaadhay iyo wixii kaadharku ka lumeenba si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ee codaynta, inay kaadhku uu yahay waxa keliya ee aynu wax ku bedelayno oo uu yahay hantida ka mid noqdo, inay qaataan kuna tala galaan, annagana ay codka noola ogaadaan. Aad iyo aad waan soo koobaya, goor dambe ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan dadweynaha reer Burco ee caawa nagala soo qayb galay munaasabadda ee sida qiimaha iyo sharafta badan noo soo ajiibay. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.